Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Ama waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan isku aragno Laascaanood mar kale. TV-ga qarankana waa salaamaya. Runtii sidaad sheegtay, wafdi dowladda dhexe ka socdo, xildhibaano iyo wasiiro iskugu jira, ayaynu halkan ku nimid 2 maalmood ka hor. Socdaalka ama safarkeena magaalada Laascaanood wuxuu daarnaa inaan baritaarno hanaanka lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, walow hadda dee loo fadhiyo Khaatumo iyo Maakhir, laba maamul oo kala jiray, gobolka Sanaagna mid xoogiisa ah iyo gobolka Sool, in laisku daro bulshooyinka ku nool labadaas gobol, Sool iyo Sanaag, in ay midoobaan. Dabcan beelo kala duwana jooga oo labadaas gobol kasoo jeeda. Marka annagu waxaynu u nimid runtii oo socdaalkeenu ahaa in aan ka qayb qaadano sidii uu u dhammaystirmi lahaa hanaanka lagu dhisayo maamulka. Sidoo kaleeto annagu gaar ahaan anu waxaan ka mid ahay iyo dabcan xildhibaanada aan isla soconno wafdiga ahaa dadka qeybta ka ah oo dowladda dhexe ku matala bulshooyinka halkan SSC Khaatumo degan. Bulshooyinkaas iyaga ah, maadaama annagu aan dowladda dhexe ku matalno, wasaaradda arrimaha gudahana ay hogaaminayso hanaanka lagu dhammaystirayo, inaan qayb ka ahaano. Sidaas si lamida beelaha kaloo isla SSC Khaatumo ayaa xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii dadka dowladda dhexe ku matala joogaan. Marka dhammaanteen waxaan iska kaashanaynaa in maamulka oo dhammaystirmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay guul noogu dhammaato.
Waaya xildhibaane, maalintaas soo degteen ilaa iyo maanta waxaad galayseen kulamo. Kulamadaas maxay salka ku hayaan?
Waa mahadsan tahay. Kulamadaas waxay salka ku hayaan sidaan ula tasha lahayn beelaha kala duwan ee maamulkan ku midoobaya. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan xuso, aniga beesha aan ku matalo SSC Khaatumo, dowladda dhexe ayaa runtii tabasho qabtay habka, waana iska curfi iyo sunno markii laisku yimaado maamul la wada dhisaayo beeluhu inay tabasho qaar sheegtaan, sida wax u dhismaayo iyo awood qaybsiga iyo kuraasta la kala helayay iyo waa dhaqan caadi oon la soo soconay muddo dheerba hanaanka aan ku dhisayna maamulada dalka. Runtii hadda waxaan ku guuleysanay kadib kulamo badan oo aan la galnay dowladda dhexe, maamulkii halkan hore uga jiray, ma arkino isimada iyo beeshiiba, in aan ku guuleysano shalay inaan ku celino beeshii inay qayb ka noqoto shirweynaha socda, ergadoodii la xareeyo, tabashadii markaas ay qabeenna la xaliyo. Taa waa ku guuleysanay. Hadda waxaan u joognaa sidii aan u baritaari lahayn runtii inta dhiman. Sidoo kaleeto Amale, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummad Soomaaliyeed indhahay ku haysaa meeshaan SSC Khaatumo waa state aada u muhiim ah. Halkan waxaad la socotaa in uu ka dhisnaa maamul ku meel gaar ah oo muddo 2 sano ah, sida uu dastuurkeena tilmaamayo qodobka 48aad farqadiisa labaad, hal gobol oo iskiis u istaagi kara ma jiro. Waa in gobol walba uu la midoobaa gobol kale iyo wax ka badan laba gobol, macne ugu yaraan laba gobol iyo wax ka badan waa inay maamul dhistaan. Sidoo kaleeto halka gobol waxaa loo ogol yahay in uu dowladda dhexe hoos joogo muddo 2 sanaa ugu badnaan. Muddadaa labada sanaa kadibna waa in uu ama gobol kale la dhistaa maamul ama maamul hore u jira waa inuu ku biiraa. Macnahe gobol keligiis ma taagnaan karo, sida oo dastuurkeena tilmaamayo qodobka 48aad farqadiisa labaad. Sidaas daraaddeed maamulkan hore uga jiray Sool, gobolka Sool ee Khaatumo, wuxuu dhammaanayaa 5ta bisha Agost ee nagu soo fool leh. Waana sababta iyadoo laga duulayo qodobkaas dastuuriga ah ee tilmaamaya 2 sano ugu badnaan lagu dhamaystiro.
Laakiin xildhibaane, maamulkani Sool Kaliya kama talinayn, Sanaag qayb kamida iyo Togdheer qayb kamida oo Cayn ah ayuu ka talinaya.
Qaybo kamida, of course. Waa saxanta, aad saxan tahay, laakiin Dee waxaa la rabaa laba gobol oo ilaa iyo xad goboladii dalka Soomaaliya dowladdii burburka ka hor ay ahayd. Sidoo kaleeto dee cilado iyo farsamo iyo beelaha si u wada degan yihiin iyo wax waa ka dhimanaa karaan oo horeyba waa noo soo martay, laakiin waxaa la rabaa aduu ilaa iyo xad in la wada gaaro laba gobol, ama bulsho ahaan miisaan ah ha lagu gaaro ama geographical location ahaan ha lagu gaaro.